Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya inta aad jiifteen, dhacdooyinkii dhacay ama soo kordhay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono saakay waxaa ka mid noqon doona shirkii Xalane shalay ka furmay, maanta dib buu u furmi doonaa sida la rajeynayo. Islamarkaana waxaa laga hadli doonaa doorashooyinka iyo dastuurka oo shalay laysku fahmi waayey. Ma mucaaradka laga adkaan doonaa mise muxaafidka laga adkaan doonaa? Waan dul istaagi doonaa rajooyinka la qabo iyo fursadaha labada dhinac ay kala haystaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada socda. Cadaadiska beesha caalamkana meesha kama marna, oo beeshii caalamka waxay cadaadinayaan madaxda Soomaalida, waxayna ku cadaadinayaan inay gaaraan go-aan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badan u ah. Mucaaradka waxaa lagaga digay in ra-iisul wasaare ee kumeel gaara ay soo qaataan ama madaxweyne kumeel gaara ay soo qaataan, taasna shirqool inay tahay ayaa loo sheegay. Sidoo kalena waxaa shacabka Soomaaliyeed ay il gaara ku hayaan sida ay wax u socdaan iyo meesha hadda la kala taagan yahay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 14-ka bisha May 2026. Markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay. Haddaad horaana la joogta, like dhe muuqaalka, qaybta commentigana aragtidada ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa wadanka ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkii lagu dhaariyey waxaa ka dhiman hal maalin oo keliya, oo brito oo Jimco ah waxaa u buuxsamaysa 4 sano oo gow ah. 4 sano oo gow ah intaan la gaarin, Madaxweyne Xasan waa xeeladeystay, dastuurka ayuu dhammaystiray. Baarlamaankii oo kala qaybsan ayaana dastuurkii inna ay ogolaadeen, inna ay diideen, oo baarlamaan xora ay la baxeen. Jubbaland iyo Puntlandna waa diideen, Somaliland hore ayay usii maqneyd, mucaaradkana waa diideen. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu dastuurka ku meelmariyey nidaam ah loo joojin maayo. Haddii Puntland madaxdeeda ay diideen, waxaa jira xildhibaano reer Puntland oo baarlamaanka ku jira oo Puntland dadkeeda ka wakiila, iyaga ayaana reer Puntland magacooda ku saxiixaya. Haddii Jubbaland madaxdeeda ay diideen, waxaa jira xildhibaano reer Jubbaland oo magaca Jubbaland matali kara, dadkana ay soo wakiisheen oo saxiixaya dastuurka. Haddii mucaaradka banaanka ay joogaan, xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jira oo iyaguba qaarkood ay mucaaradka xildhibaano yihiin, iyagaa markii koowaad ogolaaday in dastuurka la dhammaystiro iyo wax lamid ayay ku doodeysaa villada. Dastuurka marka la meelmariyey, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in howsha ay saaran tahay sanad dheeraad ay xafiiska sii joogi doonaan. Isla Madaxweyne Xasan ayaa horey ugu dhawaaqay haddii dastuurkan ay dhammaystiraan inaysan iyagu bilaabi doonin hirgelintiisa oo ah 5 sano, ee ay bilaabi doonaan qolada kale imaaneysa ama haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, dastuurkii qalalaasay wadanka uu geliyey, Madaxweyne Xasan brito oo muddo xileedkiisu ay ku eg tahay wuxuu ku doodayaa sanad dheeraada inuu haysto. Mucaaradkana waxay u arkaan saacado inay u harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-ka May habeenkii 5 saac iyo 59 daqiiq marka la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne hore noqonayo. Sabtidana soo aadanna 16-ka May waxay ku baaqeen in ay banaanbax dhigi doonaan. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walwal uusan ka qabin oo gorgortan uusan ka gelayn wax walba oo dhaca in sanadkaas uu dhammaysto. Madaxweyne Xasan marka waxaa la leeyahay waa nin sahmiyey mucaaradka, waa nin kusoo dhex jiray mucaaradka, inta wax goysay, inta wax gashay inuu garanayo, inta macnaha aan ku fadhina inuu garanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka iyo aadka ula soo shaqeeyay waxaa ka mid ah inuu madaxweyne noqdana kala shaqeeyey Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweynihiisii isaga magacaabay dhabarka ka jebiyey ee mucaaradka la saftay ee dalka doorasho dadban geliyey, oo maanta gacan kugabad ah oo gurigiisii dabaabaad la hordhigayo, ma soo bixi kartid la leeyahay. Raggan kale dhan, Saciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Khayre, raggan dhan waa raggii codadka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo in dib loo doorto ka shaqeeyay. Maanta marka Xasankii shalay ay noo keeneen wuxuu yahay inay yidhaahdaan dee qofka aqbalaya ma laha. Marka runta laga hadlo, Xasan haddii uu fiican yahayna iyagaa codad siiyey iyagoo Farmaajo ka cararaya, haddii uu xun yahay Xasanna iyagaa codad siiyey iyagoo Farmaajo ka cararaya. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waxay tahay in shacabka jaranjaro laga dhigto. Markasta qofka banaanka jooga wadani uu yahay, kan gudaha ku jirana Markaasi uu yahay nin khaa'in ah. Kan gudaha ku jiran wuxuu aaminsan yahay kuwa banaanka jooga inay khaa'imiin yihiin, isaga wadani uu yahay, oo wax iska caadi ah. Marka daawadayaal, shir baa shalay ka furmay, sidaad wararkeeni xalay ku daawateen, meeshii ahayd Xalane. Waa la isugu tegey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyo weliba waxaa meesha fadhiyey Sheekh Shariif iyo Dani. Waxaa laga wada hadlay qodobo badan, laakiin qodobka lagu heshiiyey wuxuu ahaa madaxweynuhu uu aqbalay dadka howlaha siyaasadda loo xirxiray ee dhalinyarada ah ee Muqdisho ku xiran in la sii daayo. Dadkiina waa la sii daayo intooda badan. Waxaa marka la sheegayaa, daawadayaal, maanta dastuurka iyo doorashooyinka diiradda la saaraya. Dastuurka iyo doorashooyinkana madaxweyne Xasan horey buu u diiday in lagala hadlo. Weliba waxaa la leeyahay madaxweynuhu ma ogola doorashooyinka hadda ka socda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle in laga wada hadlo. Wuxuu rabaa doorashada madaxweynaha iyo nooca ay noqonayso in la gaaro. Laakiin beesha caalamka iyaguna waxay wadaan cadaadis ah 3 bilood gudahood in doorasho lagu aado oo dowlad lagu soo dhiso. Waxaa macquul noqon karta marka in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxiisa lagu gorgortamo oo ra-iisul wasaare cusub keensada la dhaho nimankii ahaa mucaaradka, ama la yiraahdo madaxweyne kumeel gaar ah keensada. Labadaasba way dhici kartaa. Marka haddii ra-iisul wasaare u badan tahay weli, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir waaye, aad buu xil jecel yahay, waa la wada arkaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne in la bedelan waa adag tahay Soomaaliya marka la joogo, laakiin ra-iisul wasaare waa fududa. Waxaan hore usoo aragnay Xamse sababta meeshan looga ilaaliyey, sababahaasaa lagu sababeynayaaba oo meeshan uu imaan waayey ku-xigeenkiisii meesha loo keenay oo Dir ah. Waxaa marka haddii ay dhacdo in madaxa Xamse lagu gorgortamo la leeyahay, bahasha way isbedelaysaa. Xasan iyo mucaaradka waa isku soo dhawaanayaan. Xasan 2 sano kale inuu sii joogo xataa waa macquul si doorashada lagu heshiiyey loo hirgeliyo. Marka ra-iisul wasaare Xamse madaxiisa in lagu gorgortamo 80%, 70% waa la gaarsiinaya. Inkastoo madaxweyne Xasan aad iyo aad uu u jecel yahay ra-iisul wasaarihiisa, caanamadaadiye uu yahay, farmaqaniino uu yahay, nin hadda tuug oo musuq maasuq badan uusan ahayn, nin hadda qabyaaladiista uusan ahayn, nin madaxweynihiis ka hor imaanaya uusan ahayn. Daawadayaal, nimankan mucaaradka marka digniina loo diray, waxaa lagu yiri madaxweyneha idin siinaya iyo ra-iisul wasaaraha idin siinaya iyo wasiir hebela idin siinaya iyo safiir hebela idin siinayaa, waxba ha qaadanin. Xasan Sheekh Maxamuud la gorgortama, doorasho Soomaali ay ku qanacsan tahay kala gorgortama. Laakiin wixii kasoo hara ra-iisul wasaarena ha qaadanina, madaxweynena ha qaadanina. Horta dadka qaar ee hadda mucaarad ku jira safiiray rabaan, qaar baa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir raba, qaar baa guddoomiyaha gobolka Banaadir raadinaya, qaar baa raadinaya wasiir, qaar baa rabaa kursi xildhibaannimo in reerkooda looga soo qaado. Waxbaa horta layska farsamaystaayo, qof walba ujeedo gaar uu leeyahay. Laakiin arrinta meesha taal waxay tahay, daawade, oo runtana ah, in horta gorgortan meesha uu imaan doono, beesha caalamkana meesha iyagoo fadhiya lagu heshiin doono wax walba. Madaxweyne Xasanna intan wixii ka badan uusan issii adkeyn karin oo loo baahan yahay xal siyaasadeed. Haddii xal la gaarana, rag aan tegi jirinaa tegaya, rag aan imaan jirina way imaanaya. Dhinaca kale, beesha caalamka cadaadiskeeda muxuu yahay? In heshiis lagu gaaro meeshan, shirkan inuusan la mid noqon shirkii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya dhowr bilood ka hor oo markaasi lagu kala tegay, layskuna fahmi waayo. Dastuurka iyo doorashooyinka diiradda la saari doonaa. Beesha caalamkana way qoranayaan wax walba lagu heshiiyo, ilaa wixii lagu heshiiyey laga fuliyana waxay leeyihiin annagu meel aan u socono ma laha, waan idin dul taagnaanayna. Marka shirka shalay oo dhammaan lahaa guddi in la saaro ayaa ay madaxda dowladda soo jeedeen, gaar ahaan madaxweyne Xasan. Mucaaradka waa diideen, waxay dhaheen mar kale aan dib isugu soo laabano, sidaasna aan u wada hadalno. Marka daawadayaal, horta howlihii o dhan meeshaas ayay marayaan. Dadka mucaaradka ahna kolley ilgaara baa lagu hayaa iyaguna dhaqdhaqaaqooda, muxaafidkana ilgaara ayaa lagu hayaa. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed waa ku jahwareersan yihiin horta bahasha jirta. Dadna dowladday taageersan yihiin, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax dalkan u dhaama malaha, qof u dhaama malaha. Dadna waxay leeyihiin Xasan haddaan wadankan laga badbaadin 15-ka May waa laisku baaba'aya, cirkaa soo dumaya, dhulkaa dumaya, waxbay sheegayaan. Xaqiiqiyana waxay tahay dadka Soomaaliyeed colaad waa laga daalay, colaad waa laga daalay. In dadka wacyigooda isbedeleen waxaad ku arkaysaa qof mucaarada markuu dagaal uu ku dhawaaqo in dadkii rayidka ahaa ee siyaasadda aan shaqo ku lahayn ay leeyihiin caruurtaada Maraykan joogta iyo kuwa Nairobi kuu degan iyo kuwa Addis Ababa kuu degan iyo kuwa Turkiga kuu degan furunta keen. Daawadayaal, shacabka horta waa baraarugeen oo wacyigiia isbedelay. Qof marka hooyo rabta inuu wiilkeeda meel cidlo uu ku dhintana ma laha, ma jirto.
Aabba raba in gabadhiisa meel cidla ay ku dhimato oo rabana ma jiro. Marka xaqiiqiyan laga hadlo, nimankan beri way ka heshiinayaan. Haddii 100 qofood lagu dilo banaanbaxyadan, waa laga soconayaa oo qof baa kursi ku helaya. Ilan 2021, 2022 wixii dhacay waan arkaynay. Raggii 2021, 2022 isku saf ahaa ayaa maanta iska soo horjeedaan aragnaa. Marka siyaasadda ayaaba ah munaafaqad in laga shaqeeyo mararka qaar markaad si fiican u fiiriso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay.